Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Waxaa maanta ka dhacay xaflad ballaadhan ama xaflado ee isbarbar socda oo ay qabsadeen loogu dabaaldegaya, aan idhaahdee, sanad guuradii 37aad ee ururka gobonimo doonka ah ee ONLF. Xafladahaasi waxay ka kala dhaceen hoolasha manajmentiga iyo sidoo kale hoolka Sayidka ee ku yaala bartamaha magaalada Jigjiga. Waxaa xafladda ka dhacday ee hoolka Sayidka kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dad badan ay markaasi dhaliilo kala duwan usoo jeediyeen khudbadda Mustafe Maxamed Cumar marka la fiiriyo marxaladda ama munaasabadda uu ku sugnaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulla. Jaamacow, Jigjiga laba xafladood oo ONLF loogu dabaaldegayo oo haddana aan is arki karin baa ka dhacay, oo maaragtay waxaa la yidhi midna dhaantadii Jango ee jeceliyaa Jigjiga ka daarayd, midna isagii oo life joogay. Marka bal ka waran, see wuxu socdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu Allahi calaykum. De waa iska caadi oo maaragtay waa run, laba ONLF baa meesha joogta. Laba ONLF baa dee mid walba iyo xafladeedii qabsatay. Marka waa laba ONLF oo midna waa mucaarad, midna waa muxaafad weeye. Marka
Maxay mucaarad ku yihiin, maxay muxaafad ku yihiin?
Iyaga dhexdooda uun iyo dee xisbiga midna waa xisbigii talada hayay oo Mustafa Maxamed Cumar baa guddoomiye u ah, oo waxaan ku idhahda waa garabka talada haya weeyaan deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumar uu hogaamiyo. Garabna waa garabkan kale ee mucaaradka ah ee raba maaragtay inay meesha ka caydhsadaan ee uu Maaday hogaamiyo wey. Marka waa labada ONLF weeyaan, labada ONLF waana waa wax qarso wax Mustafa ka ah.
Gudoomiyaha ka yimid kaliya gudoomiyaha.
Marka waxa weeyaan dee dadkuna way og yihiin, ummadoo dhanna way og tahay. Waxa weeyaan waa laba ONLF oo midna mucaarad tahay, midna muxaafad tahay weeyaan. Marka ayagii unbaa hadda waxay isula fadhiisteen maaragtay yaa keebla yurur isu noqday oo midaba qolada kale ay afuufaysaa oo maxaan ku dhahay hadda iska noqday.
Iyaga isla halgamay.
Haa, iyagiiba hadda maya, waxood isla halgan ma aha, waa isla jihaad wey. Iyagiiba hadda isla jihaadahayo, midaba midda kale ay ku jihaadaysaa.
Marka qoladan hoolka Sayidka maanta shirka ka qabsaday ama xafladda ku qabsaday, Mustafa kasoo qayb galay, inkastoo aad tidhi Mustafa ba gudoomiye waa.
Taa waa guddoomiyaha, waa taa waa caadi weeyaan. Waa guddoomiyaha garabka ONLF ee muxaafadka ah, ahna madaxweynaha deegaanka Soomaalida wey. Waa intaa weeyaan. Wax hadda cid ay ka qarsoon tahayna ma jiro, maxaa Abiy Axmed baa og. Marka meeshan wax xisbi la yidhahdo BB la yidhahdana kama jiro, wax kalena kama jiro. ONLFti unbaa laba garab noqotay, iyadiibaa marka qaybna waxay noqotay muxaafad, qaybna mucaarad noqotay. Iyaga unbaa kursiga kala qaadanaya, iyaga unbaana ku tartamaya. Dadka kalena way og yihiin, ummadoo dhanna way la socotaa. Wax hadda sii maaragtay wax hadda Wax qariib, Mustafa qayb qaatay, haa, Mustafa qayb qaatay, guddoomiyuhu u noqday isaga.
Marka Mustafa qayb qaatay.
Marka wakaasa waa muxaafad weeyaan. Dee Mustafa caqli waa qabaa qofku, moogtahay markii siyaasad laysku hayo, sidaad ninkan siyaasadda kugula tartamaya uga badin lahayd unbaad yeelaysaa. Mustafa sidii uu garabkan kale ee maaragtay meesha uu uga qaadan lahaa ee kursiga uu kusii joogi lahaa buu ka shaqeeyey. Waxay noqotay marka inuu samaysto ONLF uu isagu leeyahay oo isaga ka bilaabata kuna dhammaata. Marka qayb buu xaggan ka soo kaxaystay, qayb kale xaggan ka soo kaxaystay, waxbuu adigu isku yabyabtay. Saacaddan laga bilaabo anaa guddoomiye idiin ah, ONLF macal BB baynu isku nahay, laakiin BB haddii laynaga maqlo cidina maaragtay ina soo
Laakiin qoladan waxay lahaayeen Riyaala Xaamud baa noo ah gudoomiye. Riyaalana xafladda xataa maanta muuna joogin.
Ma wax Riyaalo la yidhahdo ma jiraan meesha. ONLFta laguu sheegahayo ee garabka Mustafa ah isagay ka bilaabataa, isagayna ku dhammaataa. Wuxuu ugu talagalay marka inuu qoladan kale ku caayo. Meel walba uu tagana uu ka caaya, meel uu ka caaya. Wuxuu yahay qoladan tuugta ee burcadda ee dadka dhici jiray ee haddana waa TPLF oo waa qowleysato oo waa wixii kale, muxuu ahaa, waa jundaa iyo tunjaa miyaa la yidhahdaa horta mise Waxaa la dhahaa waa waxaas yidhahdaa maalin walba marba kolba meeshii maaragtay suuragal ah yuu u eriyaa ee ay uu isleeyahay alla ilahi waa loo eryi karaa maanta.
Jundaa.
Hadda marka Maaday iyo taageerayaasha garabkan kale dhammaantood waa wada jundaa.
Kulli wada TPLF.
Isaga iyo haa garabkiisan kalena waa ONLF BB baa la yidhaahdaa, oo waxaa weeyaan waa adigu wuxu dee waa siyaasad moogtahay. Qoladani xoogaa way iska taabgaaban yihiin mooyaane, iyaga naftirkooda uma turhayaan, xoogaa way xishoodaan. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay qoladan Mustafe waxba kama xishoodaan. Mustafa inta iska soo istaago iyo wuxuu rabaa sheegayaa.
Yacni maanta inta soo istaagay wuxuu ku leeyahay burcad baad ahaydeen, tuug baad ahaydeen, khaa'imiin baad ahaydeen. Kuwa ONLF ku sheegayaa meesha fadhiyo, markaasay way u sabcinayaan, waa sax madaxweyne. Nin isagii lacaayahayo oo maxaan ku idhahdaa kii hadda magaca maaragtayto kula soo biiray ee ay guddoomiyaha ka dhigteen yidhi saan xilka idinku haynayaa, uu caayahayo, haddana u qoslahayo, u sacbinaya, ma garanayo anu dadkan kolkii hore aan waxa ay u qadiyadda ay aaminsanaayeen iyo maxaan ku idhaahdaa to mas-uuliyadooda iyo maaragtay to halgankooda oo dhan yaa wuxuu ahaa wax weji kale maaragtay uu ka soo baxayo oo aan qadiyad daacada aan u soconin.
Laakiin meesha rag Halgamayaala fadhiyey oo odayaal weliba ah oo waaweyn.
Halgamaagu markuu joogay halkiisii yuu halgamaa ahaa, ee markii la caayayo ee halgankiisii lagu caayayo ee maxaan ku idhaha lagu aflagaadaynayo oo maxaa la yidhaahda halgankiinu waa awal horeba hadda intaan anigu soo galay buu qurux badnaaday, markii hore dadka unbaad caayi jirteen, wasakh baad ahaydeen, waxaad ahaydeen dad maaragtay iska maaragtay jeermis ahoo dhaha qofkii ka aragti duwanba waa kan, waa keer, waa keer. Yacni waxa weeyaan waxaasoo kale loo baahna. Inta la soo fadhiisiyey baa cay loo miisay, yaa la yidhi haddana orday guryihiina aad. Waxaasna wax qof bini aadan oo dareen leh ama damiir leh waa sax ONLF inuu maaragtay ay garabkan Mustafe, yani isagu dee uu mas-uul ka yahay, laakiin mas-uulku inuu ku caayo ma aha. Gudoomiyahaygu aniga haddiiba urur aan ka tirsanahay, gudoomiyahayga inuu caayo ma yeelahayo. Gudoomiyahaygu waxa aan doodayo, yacni maanta wuxuu ammaanay qoladii uu kasoo horjeeday, uu yidhi mabda baan isku haynaa oo maaragtay mabda aan isku hayno waa maxay? Mabda aan isku hayno waxaa weeye mar maya, haddana maya, waan khaldamay, mabda isku hayna, haddana kursi baan isku haynaa buu kuleeyahay. Kuwan meesha fadhiya iyagu maxay qabaan? Maxay hoose haddana magacay sheeganaya? Moogtahay in la yar xisaabtamaa fiican, moogtahay bahasha haddii maaragtay
Macnaha qoladan oo maaday buri kolle kursi baan isku haynaa, kolle mabda baan isku haynaa.
Mabda baan isku haynaa. Kursiga markii dambe ku qurxinayay oo xoogaa dee way ka fakatay, moogtahay, oo gadaal buu kaga nabahaye. Laakiin xaqiiqda wuxuu ka hadlay in qoladan maadey ay yihiin ONLF rasmiya oo iyagu ay maaragtay tu mabda iyo ujeedo iyo hadaf ay leeyihiin, kuwan kalena isagu uu soo xaraystay oo markuu rabana yacni nin la caayayo haddana meesha fadhiya ku faraxsan. Nin la caayayo, fiiri, nin la caayayo oo ku faraxsan oo haddana guddoomiyihiis dee guddoomiye aniga inaad cayda meesha uma imaanin, moogtahay.
Waxyaabaha
Xataa intaa waa dhihi waayeen meesha annaga aflagaado iyo in maaragtay qadiyad ummadeed lagu aflagaa. Ninkii qadiyadda ummadeed matalayay anugu ma aaminsan inay matalayaan ama ay matali karaanba, sababtoo qof matali karaba kuma jirinba. Qof matali kara oo aragtideed iyo dadnimadeed iyo kartideed laba meesha maba jooginba. Waxaan magaca ONLF sheeganayo oo dhan waa dad uun maaragta kolkii horena way iska ahaayeen had yani oo waxaa kuu soo baxaysa markii hore ay ONLF ay sheeganayeenna in yacni maaragtay ay hugun raac ahaayeen ee aysan dad qadiyad iyo hogaamin iyo maxaanku idhahdaa to hadaf leh inayna ahaayeen, ay hugun raac ahaayeen. Dee kuwii hugunka soo raacay baa meel kalena haddana looga maaragtay yaa looga durbaantumay, inta loo yeedhay oo lacaayay baa la yidhi haddana kala taga.
Waay, waxyaabaha uu yidhi Mustafa waxaa ka mid ah khudbadiisa 20 daqiiqa camal bay socotay. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah waxaa la joogaa xilligii la bedeli lahaa magaca ONLF oo magaca ooda S lagu bedeli lahaa. Ka waran arrintaas?
Dee isagu tiisa ku bedesho, maxaa dhib jira? Isagu tiisa ha ku bedesho, ilaahay dhib ma abuurin.
Hay geeska.
Laakiin ma ONLF waxa weeyaan waa ONLF un. Tan qoladan maaragtay durbaanka loo tumay ee maxaan ku idhaha qadiyadoodii qandaraaska ku bedeshay iyo maxaan ku idhaahdaa to SRTV oo la yidhaahdo iyo maxaan ku guri ninkii Tigraaga ahaa ee lahaana wuu soo socdaa. Guri Guri nin Tigraa uu leeyahay sida la ii sheegay yaa la dejiyey baa la yidhi, mogtahay, oo kuwii kale oo laftaa waa la caydhiyey magaalada, waa laga saa hadda meelahaasi maaragtay Meelahaasi qoordilana si ruwa bahalkii muxuu cantalaagi.
Guriga la dejiyey. Qoordiilayna.
Marka dhib male, waxaa weeyaan meeshan xaq iyo baadil baa baratamaya. Marka baadiliintu way iska baaba'ayaan. Wax baadil uu sheegahayo, wax yacni qof nacfi u xesha oo maxaan ku idhaahdaa to xoogaa shilimaana ku bedesha diintiisii iyo qadiyadiisii iyo maaragta hadda nooguma horeyso. Dad baa diintooda shilimaan ku bedesha, dad baa qadiyadooda shilimaan ku bedesha, dad baa maxaan ku idhahdaa to yacni wax walba shilinku uu kala qiimo badan yahay. Yani Alla subxaana watacaala baan hore u sheegay oo yidhi maaragtay ha ku bedelanina.
Diinti qadiyadu waa diin wey, waa aaminaad wey, waxaad adigu aaminsan tahay ee kaa dhaadhacsan. Ninka maanta aaminsanaa ONLF inay xaq ku dagaalamayso ee qadiyaddaa aaminsanaa, wax kasta oo la sameeyo lama gelgeli karo. Wallaahi bilaahi tallaa inaan la gelgeli karin qof qadiyad leh. Haddaa arto qof marna xagga ku dhacaya, qof marna xagga ku dhacaya, hugun raac baa la yidhaahdaa. Waa hugun raac wey. Kaaba maalinkii meeshay ka bisishahay ee uu is leeyahay maanta waad ka qadayn kartaa, halkaa unbaa isaga qadiyadiisa ah. Marka qof qadiyadiisu ay calooshiisa tahay, yani ONLF laguma tilmaami karo. Anu ma aaminsanin qof qadiyad leh sidiisaba. Marka waxaa weeyaan waxaasoo dhan in hadda lagu sii baabaa ama lagu sii rafaada ma aha.
Markuu magaca ka hadlayay madaxweynuhu waxyaabaha
Maya, madaxweynuhu kiisa ha bedesho.
Waxa uu yidhi waxaa ka mid ahaa annagu ma ilaalinayno magacan oo qabiil baaba iska leh, magaca qabiil annagu kollaba ma ilaalinayno. Kuwii meesha fadhiyeyna ONLF baan nahay bay leeyihiin, magacan annagaale bay leeyihiin, say isu qabanaysaa?
Waa beentood weeyaan, waa beentood wey. Hal qof oo ONLF kuma jiro. ONLF maalinkay ka baxeen ma dhaweyn. Markii la halgamahayena ONLF bayna ahaayeen, hugun raac bay ahaayeen. Waka marka dad kolkii horena hugun raac ahaa, maantana yacni dad badan oo shakhsiyaad waxaa jira aan ixtiraamayo, run baa fiican, qaar aan ixtiraamayo hadda inay meesha joogeen iyo in kale ma aqaano. Dad u soo jabay, u soo rafaaday, loo soo xidhay, u soo halgamay, u soo dhintay, fac ka fac u soo halgamayay baa jira.
Ninkii Ugu xadhigga ugu badan soo maray meesha waa fadhiya.
Waxa weeyaan marka dadka noocaas oo kale ah, yacni waa dad maaragtay si kale ay wax ka noqdeen oo wax iska celi iyo qof iska celi, laakiin meesha dadka fadhiya 80 ama 90% waa hugun raac weeyaan, waa hugun raac wey. Laakiin qadiyadaadu mar kastaba haddii ay kaa xoog badiso, maxaan ku idhaahdaa, to wax iska celida iyo qaabka noocan kale ah, qadiyadu ma arkaan. Qadiyadu waxaan u aqaanaa anuu maanta hadduu maaday khaldan yahay, maaday 4 sano joogayaa, afartaa sano kadibna waqtigiisu wuu dhammaanayaa. Ma 4 sanaan qadiyadaydii oo dhan ku bedelin iyo diintaydii iyo mabaadi'daydii iyo aragtidaydii yaan ku bedeli oo maaday daraaddii baan yaan uga bixi wax walba? Maya. Waan sugaya haddii ay suuroobi weydo anoo meel kale aan aadin yaan iyada kala dhexalgami lahaa. Laakiin maxaa intaan meel istaago oo maalin walba oo shilimaan la siiyo, haddana la ii yeedho in la caayo oo aflagaada inta la ii miisa la yidhahdo orda intaan waa idinku maaragtay cadho furfurtee iska taga. Maalin walba nin cadhaysan intuu yimaado intuu maaragtay kugu qarabaxo aad uu ku diro, haddana ma xagga joogana xoogaagii qaado. Mabaadi'daas iyo waxaas ma aha mabda ma
Waay, waxyaabihii kale ee madaxweynuhu uu yidhi waxaa ka mid ahaa
Gudoomiyaha.
Halgankiina gudoomiyaha maan idhahdaa. Waay, waxyaabihii Mustafa yidhi waxaa ka mid ahaa halgankiina aad kusoo jirteen waxaa ka mid ahaa qayb aflagaadada iyo cayda.
Ma isagoo dhan baa aflagaada ahaaba, isaga aragtidiisa dee.
Halganka dhan baa aflagaada.
Isaga dhan baa ahaa aflagaada ahaa. Isaga aragtidiisa kuwa u sheegahayo ONLF mayna sheeganaynin. Marka idinka cay iyo bakti ka samaysnaa wey. Ee maanta waa idin daahiriyey intuu adigu caayin buu yidhi horta iska taga. Muhiimaddu waa intaa weeyaan.
Waxyaabaha kale
Marka dad qadiyadeed ama dad mabaadi'i leh meesha ma joogin.
Maxay u sheeganayaan marka calamadan ula ordayaan hadday sidaa tahay oo caadi
Maya, waa ku xumayn baa la yidhaahdaa. Ku xumayn baa waa la isku xumaynaya, waa la isku xumaynayaa, kaarkaa la iska gubaya, waa la isku xumaynayaa. Mustafa wax kale uma wato. Mustafa dan iyo fiiri, Mustafa raggan uu wato wax dan iyo wax muraada oo uu ka leeyahay oo dambe ma jire.
Qoladan marka-
Maanta qoladan buu ku karbaashayaa.
Waay,
Waa gudun weeye.
Oo qoladani waxay inoo sheegeen kolkay aasaasmayeen inay yidhaaheen annagu waxaan nahay qolada sixitaanka, ONLF baa wax ka khaldan yahay, wixii ka khaldanaa baan saxaynaa.
Wax ka khaldan Wax ka khaldan ma jirin.
Iikad.
Uma kaadinaye, ayagaa khaldanaa.
Waxay saxayeenaa way marka.
Waxba mayna saxayninba, iyagaa khaldanaa. Khaladkooda inay la tagaan way rabeen. Wax oo laf ka khaldanaa haba yaraatee oo ay maaragtay saxayeen, iyagaa khaldanaa. Cay bay doonteen, nacfi bay doonteen. Dee nin nacfi u xidhay u xishay oo maxaan ku idhahdaa to wixiisa dhacsanayana waa nimankan waxa weeye calooshooda u halgamahaya weeyaan. Ninkuna markuu calooshiisa u halgamahayo la yaab ma laha, ha iska halgamaan, dhib male. Qofku qadiyadiisa waxaa fiican inuu dhib iyo dheefba uu ugu dulqaato, ugu samro yuu ku wanaagsan yahay. Laakiin inta lasoo fadhiisiiyo meel oo maxaan ku idhahdaa biyo loo keeno, caba, waxaad ahaydeen kii kalaad ahaydeen, haddana kana ahaydeen, haddana keer baa ahaydeen, kaasa ahaan lahaydeen, yani waxaas waxa weeyaan may maaha ONLF maaha.
Waxyaabaha
ONLF waa la noqdaa, waa laga baxaa. Oka. Xilli ay ONLF waxay doonaan ba ha ku ahaadaane ay ahaayeen baa jirtay, laakiin hadda waxay ONLF yihiin ma jirto.
Ay ahaayeen baa
Waa nimanka waxaa weeye halkaas jooga ee Mustafa guddoomiyaha uu yahay, ONLFta Mustafa uu samaystay, uu ku quruxsaday ee wejiyadooda la isticmaalahayo weeyaan.